Daawadayaal, halkan waa RTN. Magacaygu waa Farxiye Cabdalla Muumin. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ugu dooroon: Kulan lagu soo bandhigaya ganacsiga kala duwan ee Soomaalida Islii ayaa maanta lagu qabtay xaafadaasi Islii. Abaarta ka jirta wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dad iyo duunyo ku nool wadamada Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga soo sheegayaa biyo la'aan xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaaladaasi. Dagaalo u dhexeeya dadka shacabka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan musharaxiintii u tartamay kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka ka codsaday in dib loogu soo celiyo kuraastooda. Magaalada Mandheerana waxaa maanta ka bilowday doorashada xubnaha xisbiga Jubilee u matalaya doorashada la filaya in magaaladaasi ay ka dhacdo. Qodobada dhanka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 13 askari ayaa ku geeriyootay halka 55 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay dalka Turkiga.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte oo walaac ka muujiyay lacagaha faraha badan ay qarash gareynayaan kooxaha dalka Shiinaha, iyo kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos oo dib ugu soo laabtay tababarka kooxdaasi xilli ay u diyaar garoobayso finalka koobka kooxaha adduunka.